Wararka adduunka SBS Television.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBS xarunta Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxmed. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo goordhow lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay wadada degmada Cabdicasiis oo in badan oo muddo ee burbursaneed. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dalka Turkiga kula hadlay Soomaalida ku nool dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idiin qarinayo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba warkii oo intii hore ka faahfaahsan. Hagaag mar kale daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu soo gabagabeeyey, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay maanta madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doorteen Axmed Cabdi Qoorqoor kadib markii uu ku guuleystay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa kusoo baxay wareegii koowaad doorashada isagoo helay 66 cod. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa loo doortay Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, halka Cabdiqani Sheekh Cali Diinina uu helay 31 cod. Cali Daahir Ciid oo kusoo baxay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka mid ahaa shaqaalaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo horey Ahlu Sunna Dhuusamareeb ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa dhowaan la filayaa inuu madaxweynihii hore ee Galmudug mudane Xaaf uu isna xilka madaxweynaha maamulka Galmudug isku soo taago. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada degmada Cabdicasiis oo in badan wadadaasi burbursaneed. Warkan waxaa nala socodsiinaya waryaheena Sheekh Doon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhiga wado laami ah oo isku xirta saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis iyo wadada Mirinaayo. Sidoo kalena wadadan ayaa hormareysa xerada gaadiidka booliska iyo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Wadadan ayaa dhirirkeedu ay tahay 1.5 kilomitir. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu ka warbixiyey. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo goobta dhagax dhigga ka hadlay ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo maantayto inoo dhagax furay, inoo daahfuray jidadkii ka mid ah jidadkii Cabdulcasiis ee aynu ku taamaynay in wax badan la furo, asaga iyo dhammaan madaxda kale ee la socota, warbaahinta, shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacab weynaha reer Cabdulcasiis. Waxaan idin leenahay guushii waa noo bilaabatay insha Allahu tacaalaa. Guddoomiyuhu kowna ma ahan, labana ma ahan jidadka uu noo dhex dhigi doono insha Araxmaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in waddadani ay muhiim u tahay isticmaalka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo gaadiidleyda, wuxuuna sheegay inay qeyb ka tahay horumarka caasimadda la doonayo inay kula tartamto caasimadaha horumaray.
Degmada Cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay. Waxaa ka horreeyey waddooyin kale oo ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo Caalikamiin, waddada Baar Ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska Siinaay, waddada Hadda gebagabada ah oo ka baxda wakaaladda mooska, madbacada qaranka, ilaa laga gaarayo dekedda ayaa hadda gebagaba ah. Middaanina waa mid kale oo aan rajaynayno inay wakhti dhow noo dhammaystiranto, maantana aan taaganaha dhagaxdhiggeedii. Bulshada gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa horumarradaas dawladda ay ku tallaabsanayso kaalinta uga aadan inay ka qaataan haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliya waxa ragaadiyey waa colaado iyo amni darro. Arrintaas in laga midoobo, aragti mid ah lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin, meel kasta oo maanta la dhiso berrito waxay burburinaya khayrbeelayaal. Marka dalka innagaa ka leh khayrbeelayaasha wax dumiya, khayrbeelayaasha aan waxba dhisin, dalka innagaa ka leh aan ka ilaashanno inay waxyeeleeyaan beledkeenna, inay waxyeeleeyaan ubadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isxilqaan danta guud la isu xilqaamo ayaa ah midda loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin oo in kooban uun hawsha loogu sino, lagama miro dhalin karaayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maaleeye, iyo danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wadajir u furay shirweynaha mideynta fariimaha wacyigelinta guud ee dalka. Warkan waxay nala socodsiinaya wariyaheena Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo Dheere.
Kulankani wadatashiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiira wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilada Midowda Afrika Soomaaliya, wasiir heer goboleedka ee wasaaradaha warfaafinta gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday AMISOM. Waxaana looga hadli doonaa inta uu socdo shirkani mideynta fariimaha dowladda iyo AMISOM. Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey AMISOM wakiilada Midowda Afrika ee Soomaaliya. Faransa Mandela oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan kulankani.
Need to understand the problems of Somalia. If you don't understand them, then you won't have, even if you want, even if you come from the best journalism schools, you will not reach the objective. You need to be embedded in the culture of these people, of the people of Somalia. But more importantly is you can ask me, I'm not a member of government. Actually, I don't even agree with the government. I'm a private journalist. Why do I have to align my thinking and my narrative with that of the government?
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cabdi Xayir Maareeye, ayaa furay kulankani, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la helo fariimo isku mid ah oo la gudbiyo dowladda.
Ta labaad waxa weeye inay jirto tanaan hadda u fadhino oo ah joint messaging adag, fariin adag oo lagula dagaalamayo fikirkooda khaldan, bulshada lagaga saarayo beenta iyo brobagandada ay weliba diintooda ugu soo dhuunteen ee ay bulshada ku faafiyeen, in dadka ka shaqeynaya dalka ay ka jirto fariin adag oo toodana ka sarreysa, ka horumarsan oo waqtiyaysan. Midda saddexaad oo runtii aan aada loo isticmaalin Soomaaliya waxa weeye in la maalgeliyo oo la mobilize gareeyo publica oo la sameeyo community policing, bulshada iyo hoggaankeeda xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo dhallinyarada in la abaabulo oo lagu jeediyo dagaalka argagixisada, iyadoo taa haddaan la samayn oo aanaan runtii weli aad aynaan ugu qaabaysnayn, aanay suuragal ahayn inaad bulshada kasoo dhex saarto. Marka maanta waxaan isleeyahay runtii tallaabo fiican baa hore loo qaaday, maadaama halkan ay fadhiyaan AMISOM iyo wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradihii warfaafinta ee heer federal member states.
Kulankani ayaa gogol xaar u ah sidii loo soo dargelgelin lahaa hay-adaha warbaahinta dowladda iyo dowlad goboleedyada, warbaahinta gaarka ah loo leeyahay iyo hay-adaha howlgala Midowda Afrika ee Soomaaliya. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka Turkiga ula hadlay Soomaalida ku nool. Warkan waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Shaafici Shaacir.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka Turkiga kula hadlay Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa sheegay in laga gaashaanto dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba, abaaraha dalka ka dhaca, masiibooyinka dabiiciga ah ee saameeya nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana uu Soomaalida ku dhiirigeliyey in si wadajir ah ay uga wada qayb qaataan arrimaha la xiriira samata bixinta ummadda.
Halkan maanta u joognaa inaan daahfurno hay-adda Cafi Foundation for Development. Waa hay-adda loo baahan yahay maanta waddanka xaaladda aan ku sugannahay. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xagga mar abaar, mar daad, markastana muu joogi karna kale inaan gacan shisheeya maarta inay noo yimaadaan eena soo gargaarnaan. Waxaa u malaysaa caalamka inay naga daaleyn say wax noo siin jireen. Waa waqtigaa la gaaray oon laga bixi lahaa marxaladii, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka aan loo gudbin lahaa ee horumarka in laga shaqeeyo, mashaariic la sameeyo. Daraad dhow, alxamdulilah, daadadkii Beledweyne iyo Bardaale si fiican aa looga hortagay, laakiin weli meesheeday taagantahay. Hadda xilligii roobabkan loo dhow yahay mar dhow haddana waxaa imaan kara, haddana mar kale daad kale imaan kara. Weli xal gawaaro looma helin webiga Shabeelle, taasna waa laga shaqeyn.
Kulankan ayuu ka jeediyey Wasiir Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka, kulan lagu daahfurayay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee Soomaalida.
Maryan Cali oo 7 bilood jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la ildaran tahay buro kaga soo baxday dhabarka dambe, iyadoo waalidiinta dhalay Maryan ay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mujtamaca dhageysanaysa in ay u gargaaraan gabadhooda, iyadoo la sheegay inay dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Maryan waryaheena Maxamuud Dhaqana Nuur Gacmo Dheere.
Amino Cabdulaahi Isxaaq waa dhibane ku dhalatay xanuunka buro kaga soo baxday dhabarka. Aabbaha dhibanaha xanuunsan, Cabdulaahi Isxaaq Cismaan, oo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya si qaliin loogu sameeyey inantan xanuunsan. Waalidiintan dhalashay gabadha ayaanan iyagu awoodin in ay qaliin ku sameeyaan. Aabbaha wuxuu bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo kaga codsaday in loo gargaaro si gabadhiisa qaliin loogu sameeyo.
Gabadhan anaa dhalay, aabahan u ahay. Marka gabadhan xanuunkan waa la dhalatay, saana hadda 7 bilood ayay ku jirtaa. Marka hore markii la dhalanaysana waxaan waa yaraayeen. Waan soo wadnay, magaaladan keennay, isbitaalaan geynay. Waxaa ka mid ah isbitaalka oo eelboorka agtiisa ah, Afrika ah. Kadib haddana waxaan geynay isbitaal oo Dalsan dhaano, Mustashfi Dalsan oo ku yaalo dekeda wadada horumarta ka yaalo. Kadib soosan geynay, haddana waxayna dhaheen waxba kama qaban karno, Digfeer hala geeyo. Waan ka tagnay. Haddana waxaan geynay isbitaal oo ka yaalo Daynila, isbitaalka Daynila oo loo yaqaano, kaasaan geynay. Waan kasoo tagnay. Mustashfi Hospital kan dhahayn oo Doctor Sulub u jooga ayaan geynay. Wuxuuna dhahay doctoorkii ugu dambeeyey, gabadhan waxaan Soomaali laguma qali karo. Marka meesha ugu dhow hadda laga qali karo oo laga qali karo waa Nairobi. Marka qarashaadkii meeshii ka bixi lahaa anigana ma awood. Marka waxaan ayadana marka sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay, anigoo ah gabadha aabaheed oo Cabdulaahi Isxaaq Cusmaan ah, ayadana gabadheeda waxaa la yiraahdaa Aamina Cabdulaahi Isxaaq, gabadha hooyadeedana waa Khadiijo Aadan Maclin. Marka sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigno oo nagula qayb qaataano saan unugtaana xanuunsan oo xanuunkan ku hayo si aan caafimaadkeeda ugu heli lahayn.
Marka lagu yiri waxba lagama qaban karo, wax kaloo dadku caawiya ma jiraan?
Dadku caawi hab yaraatay hadda wax jiraan ma laha, caawin weli ma helin. Marka caawintaas ayaan usoo fadhiisanay halkan inaan naga caawiyaano shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba, inay nagula qayb qaataan, ayagana waxay awoodooda ay bixin karaan. Aniga ma awoodno, laakiin ayagaan ka codsanaynaa inay waxay awoodooda karaankood ah nagula qayb qaataan. Hadda ma tegin, laba isbitaalaa la ii sheegay, Shaafi iyo Digfer. Marka labadaas ma tegin, ilaan tegitaankii lama hayo qarash lagu tagaayo. Haddaad tagtid inaad wax bixin kartaa la rabaa, marka wixii laga bixin lahaa lama hayo. Marka sidaas daraaddeed haddii caawin aad raadsato, sidaas daraaddeed haddii wax aad hesho waa tegi kartaa jeebkaaga haddii wax ku jiro, laakiin haddii eber yahay lama tegi karo. Marka sidaas daraaddeed saasaan u codsanayna shacabka Soomaaliyeed. Nambarada ligula soo xiriirayo waa 06392006, waa 06392006.
Maxamuud Dhaqani Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.
Agaasimihii hore ee waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka Puntland oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyay agaasimaha cusub. Warkan waxaa inala socodsiinaya waryaheena Shaafici Shaacir.
Agaasimaha cusub ee laanta jinsiyadda iyo socdaalka Puntland, Mudane Cabdulaahi Ismaaciil Fu'aad, ayaa la wareegay dukumentiyada xafiiska, waxaana baneeyey booskaasi agaasimihii hore ee laanta jinsiyadda iyo socdaalka Puntland, Mudane Cabdi Faarax Qambi, ka gadaal magacaabista agaasimaha cusub ee loo magacaabay. Waxaana uu ka warbixiyey agaasimihii hore wixii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaan eerboorada Garowe, Galkacyo iyo Boosaaso uga dhisnay gobolladaas. Waxaan furnay xafiisku, waxaan xafiiska intaan joogay aan furnay dhowr xafiis oo ka kooban magaalada Qardho. Waxaan ka furnay xafiiska baasboorada, magaalada Galdogob waxaan ka furnay baasboorada, iyo waxaan kaloo furnay laba bar xuduudeed. Labadaas bar xuduudeed waxay ku yaalaan Durdubi iyo Buuhoodle. Xarumaha laanta Puntland ee hadda ka shaqeeya waa 7 xafiis baasaboor, 3 eerboor oo caalami ah, 2 bar xuduudeed iyo deked. Waxaa hadda in la furo u diyaar ah xafiisyada garoomada Badhan iyo Buuhoodle iyo Caluula.
Agaasimaha laanta Puntland ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ismaaciil Fu'aad, ayaa dalbaday in loogu duceeyo hawsha mas-uuliyadda loo dhiibay.
Tan labaad, waa idin mahadcelini xafladda aad samayseen. Haddana waxaan rajaynayaa, hadal badan iima furnee, waxaan rajaynaya inaa ii soo duceysaan. Shaqa culus oo aada culus baa laygu wareejiyey, marka insha Allah.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka, Mudane Cabdulaahi Xaaji Bashiir, ayaa ka warbixiyey caqabadaha jira iyo sida lagaga gudbi karo.
Howlo badan oo caqabad ahaayoo runtii jirayna waxaan uga soo talagalnay annagoo og waxyaabaha ay u hakadeen ama la socon waayeen. Isbeddelka cusub waxaan ku garab wadnay barnaamij aan isleenahay wuxuu fududeynayaa howlaha qabyada ah oo loo baahan yahay in la socodsiiyo. Howlahaasu waxay fududeyn doonaan arrimo badan oo xagga amniga ku saabsan, howlo badan oo dhaqaalaha ku saabsan oo maamulka iyo dowladda Puntlandna dhaqaalo badan kusoo kordhin doona.
Shaafici Shaacir, Cabdinaasir Maxamed, SBS, Muqdisho.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warkeenii oo aad kala socoteen SBS TV Muqdisho. Idiin tabinaya anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Intaan warkan warka xiga dib hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Isha wararka adduunka, SBS Television.